Aniga xildhibaankiinina waa ahay, igaarkiinina waa ahay, walaalkiinna waa ah. Mugga waxaan u maleeyahaa wax dambe oo hadda laydin doonaayo oo hadday jiraan waa noo sheegaysiin. Marka waxaa laydinka rabaa warka inta horena inuu ka gaabnaado, inuu ka caddaado, inuu ka jilcanaadaa la rabaa. Maxaa yeele dad muslimiin aan nahay, qaraabo isdilaysa oo tawxiidka wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga wada hadli karo oo laga heshiyi karo isku dilaysa, waxaan aaminsanahay inaa ka weyn tihiin, waa ka weyn tihiin. Ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Rajo badanaa idinka qabnaa. Qaraabadii kale xalaan la soo hoyanay, waa soo aragnay, waa la fadhiisannay, waana soo dhoweeyeen, waa u jeedinay waxa aan ka rabno, waana naga aqbaleen. Dhinaceynay naga soo jirtaa. Ilaahay mataqaanaa tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa laydinka raba waxaa waaye xabad joojin deg dega oon shuruud ku xirayn, ciidanka in la kala qaado, wada hadal nabadeed loo fadhiisto. Intaasaa nagala rabaa Ilaahay idankiisa. Warka idinkuma dheerayhaayo, maxaa yeele howl badanaa rabnaa inaad qabatiin beriga.